Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah dagaalkii ugu cuslaa oo ka bilowda qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey, Canfar waxay mar kale bilaabaysaa xasuuq ay ka bilowday galbeedka gobolka City. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka jira in Mustafa Cagjar uu gadaal ka riixayo xasuuqan iyo dagaalkan ka socdo qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City? Inta badan barnaamijkan aynu ku eegi doonaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City ayaa kusoo waramaya in dagaal culus uu socdo, islamarkaana u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo kuwa Soomaalidu. Soomaalidu ma haystaan garab buuran, waxaana ay ka walwalsan yihiin sida ay ahaan doonto noloshooda, maadaama dagaaladan ay soo laalaabteen. Inkastoo maalmihi lasoo dhaafay jawigu deganaa, xaalkuna uu ahaa mid iska degan oo aysan dagaalo jirin, hadda waxa ay go'aansadeen Canfarta in mar kale ay bilaabaan weerarada ka dhanka Soomaalida. Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka hogaamintiisa haya iyo ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaankuba qayb ayay ka yihiin oo Canfar ayay taageersan yihiin, waxaana ay ku raacsan yihiin inay xoogaan dhulkan Soomaalidu ay leedahay ee galbeedka gobolka City ku yaala. Dad badan oo Soomaali ah ayaa isaga cararay oo ka qaxay guud ahaan iyo qayb ahaanba gobolkan, waxaana laga qabsaday dhul ballaaran oo ay ku jirto Garbiciise, Candhuufo iyo sidoo kale deegaano kale oo ay cadayto ku jirto, waxaana lasoo wariyey in dagaalku yahay mid aad u culus. Ciidamada Abiy Axmed ee Amaxaarada iyo sidoo kale Canfar isugu jiro ayaa halkan ku sugan, waxaana ay qorsheynayaan in mar kale ay laba jibaaraan duulaankooda ku aadan wax ka beddelka hanaanka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan guud ahaan iyo qayb ahaanba gobolkan. Gobolka City inta badan Soomaalida ayaa lagu dhibaateeya, iyaga ayaana ka dagaalama, waxaana ay u aragti ahaan qabaan in ay dhibaatadu iyagu dhexlayaan, maadaama aanu jirin cid maanta garab siinaysa ama xitaa garab taagan. Inta badan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in ay dhulkooda difaacan karaan. Waxaa dagaalamayaan waa Soomaali ku nool miyiga iyo deegaanada fogfog, iyaga oo aaminsan in haddii garab ay helaan ay iska difaaci karaan cadowgan kusoo duulay ee Canfarta oo garab ka helaya maamulka Abiy oo Amaxaara ay ku jirta iyo sidoo kale ciidamada kale ee hubeysan ee militariga Itoobiya. Haddaba haddii Soomaalidu garab la siiyo, way fiicnaan lahayd baa laleeyahay in ay isku dayaan awoodoodan ay muujiyaan, waana suurageli lahayd in ay mar kale isku dayaan inay dhulkooda xoreystaan. Laakiin hadda dhulkii ayaa laga haystaa, rajaduna waxay tahay in dhulka kale ee hare laga xoogo lagana qaato. Waayo aan usoo laabanaynaa wararkan la xiriira xaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo taageero sidii hub weyn loo sii lahaa waddankiisa si uu isaga hortago ama uu isaga caabiyo Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyey xulafada reer galbeedka oo dhan inay dardargeliyaan taageeradooda militari ee Ukraine, isaga oo ka digay in dib u dhac uu galo ama dib u dhac uu ku yimaado dagaalkan halkan ka socda. Ma jiro wax inay ka bedelaan xawaaraha, sababtoo ah waa xawaare aad u adag, dagaalkuna waa uu sii adkaanaya, ayuu Zelensky ku yidhi qoraalka uu soo saaray. Ukraine ayaa waxay ku tiirsan tahay hubka reer galbeedka oo ay fashiliyaan humiga madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ah in lala wareego gacan ku haynta goobo badan oo dalkan Ukraine ah. Kaalmada ciidanku waxay noqotay tijaabo lagu tijaabinayo go'aanada dowladaha shisheeye, iyada oo qarashaadka ku baxaya taageeradana ay kor u kacday xilli ay wajahayaan sicir barar iyo dhibaatooyin kala duwan oo dhaqaalaha ku saabsan. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ku booriyey xulafadan leh taangiyada dagaalka ee Leopard inay si degdeg ah u soo diraan, iyada oo dadaalada lagu qalabeyn lahaa Ukraine hubka ama la siin lahaa hubabka casrigana uu istaagay. Kuwa soo diri kara taangiyada dagaalka ee noocan oo kale ah waa in ay runtii sidaas sameeyaan hadda, Scholz ayaa ku sheegay ama ka sheegay shirka, isagoo raaciyey in uu si aada ugu nooleyn doono ama siin doono Ukraine, xulafaduna uu ku cadaadin doono in Ukraine ay sii taageeraan. Wicitaan oo toos oo dhexmara Zelensky iyo sidoo kale Scholz ayaa calaamad u ahayd dib u soo nooleynta iyo dib u dhaca weyn ee ku yimid markii ay cadaadis kala kulmeen xulafada muddo bila ah oo ay ansixiyeen keenista taangiyada waaweyn ee Jarmalka waddanka Ukraine. Jarmalka ayaa ugu dambeyntii ka tanaasulay bishii Janaayo, isagoo sheegay in uu laftiisuba u diri doono shirkad ka kooban 14 Leopard ee islamarkaana 2A6 taangiga la yiraahdo uu raacsiin doono, maadaama ay xulafada la shaqeynayeen si ama ay ka shaqeynayeen si ay u ururiyaan laba guuto oo taangiyada Ukraine ah.
Saraakiisha Jarmalka ayaa tan iyo markaasi muujiyey in ay ka xun yihiin in dalalka kale aysan soo bandhigin hub badan. Waddanku waxa uu weli sugayaa qaar ka mid ah waa shuraakada iyo wadamada Midoobay ee Yurub si ay ula socdaan ama ay u soo bixiyaan ballanqaadkooda ay sameeyeen kol hore. Scholz, hogaamiyaha Jarmalka, waxa uu sheegay in Jarmalku uu sameyn doono wax uu awoodo si go'aan ama go'aankan uu ugu fududeysto la howlgalayaashiisa, tusaale ahaan in la tababaro askarta Ukraine ama ka caawinta saadka. Ku dhowaad 40 qof oo isugu jira madaxda iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda iyo siyaasiyiin kale iyo khuburo dhanka ammaanka ah oo ka kala socda ku dhowaad 100 waddan ayaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan kulanka 3da maalmood ah ee ka dhacaya magaalada Munich, iyada oo laga cabsi qabay in dagaalka Ukraine oo u horseeda dagaal qabo oo cusub oo dunida ka dhaca. Bixitaanka ama in lagu bixiyo Ukraine balaayiin dollar oo gargaar militari ayaa mararka qaarkood culays ku keenta xulafadii Kiev kadib markii ay heleen ballanqaadyo reer galbeed ah oo taangiye waaweyn ah. Sidoo kale waxay heleen ballanqaad saanad dheeraad ah oo Ukraine ah, waxayna hadda rajeynaysaa diyaarado dagaal, laakiin qaar ka mid ah dalalkan ayaa ku heshiiyey inay soo diraan. Zelensky ayaa ballan qaaday in dadkiisa iyo dalkiisaba ay ugu dambeyntii ka adkaan doonaan gardarada Moscow iyo xulafadoodaba. Xitaa waxa uu saadaaliyey in guusha ay dhici doonto sanadkan, laakiin waxa uu ka digay in Ruushku weli uu burburin karo nafo badan iyo dad badan oo Ukraine-na uu adduunku dhaafsiin karo, sida Zelensky uu hadalka u dhigay. Zelensky waxa uu sidoo kale Ukraine u muujinayaa inay difaacanayso qiyamka reer galbeedka ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka dhanka ah talisnimada, waxaana uu ku dooday in waddankiisu uu u baahan yahay si ka habboon in loo qalabeeyo si uu isaga difaaco awoodda aadka u weyn ee Ruushka. Wadamada reer galbeedka ayaa la safnaan doona ama isku dhinacay noqon doonaan, laakiin mararka qaarkood way ay ka gaabinayaan in ay fuliyaan codsiyada waddanka Ukraine. Markii ugu horreysay muddo 20 sano ah ee qabanqaabayaasha shirku kuma aysan marti qaadin saraakiil Ruush ah oo Munich imaanaya. Waxay ahayd dhagartii ugu dambeysay oo ay wadamada reer galbeedku ku doonayaan in ay ku go'doomiyaan Ruushka si diblomaasiyadeed. Duulaanka baaxadda leh ee bilowday 24kii bishii hore ee Febraayo aawadeed ayayna u marayaan iyaga oo ka aarsanaya ajendooyin badan oo shirkan ku saabsanaa. Dhanka kale, dagaaladan eegeynay askarta Ukraine ee ka dagaalamaya bariga magaalada Bakhmut ayaa waxa ay codsadeen in la siiyo hub dheeri ah, iyaga oo quwadaha reer galbeedka ay isugu imaanayaan qaybo ka mid ah shirka amniga ee caalamiga ee Munich ee 3da maalmood socday. Shirkan calooshood ama shirkadda ee Wagner la yidhaahdo ee ay hogaamiyaan kooxaha hubeysan ee Ruushku taageero ayaa waxa ay soo gaaray in ka badan 30,000 oo dhaawac ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka ku dhowaad sanad ka hor, iyada oo 9,000 oo ka mid ah dagaalamayaashaasina lagu dilay howlgal. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sidaasi baahiyey. Madaxweyne Volodymyr Zelensky dhankiisa wuxuu ku booriyey xulafada reer galbeedka in ay dardar geliyaan taageeradooda militari ee Ukraine, isaga oo ka digay in dib u dhac kale ama dib u dhac xooggan uu ku yimaado gacmaha lagu siinayo taageerada waddankan. Zelensky waxa uu sheegay in ay iska caddahay in Ukraine aysan noqon doonin meesha ugu dambeysa ee liiska duulaanka madaxweyne Vladimir Putin, qorshihiisuna uu yahay inuu weerar dalal kale. Ukraine ayaa sheegtay in waddankan Ukraine-ba ay ka cabsanayso mawjado weerara oo Ruushku ku soo qaado shabakadeeda korontada, waxaana ay ka baqdan qabtaa in mar kale uu laba jibaaro waddankan ama Ruushku uu sii laba jibaaro dadaaladiisa ku aadan awood sheegashada iyo sidii uu u muquunin lahaa Ukraine. Volodymyr Zelensky iyo Vladimir Putin waa labada hogaamiye ee Ukraine iyo Ruushka, colaad ayaana ka dhaxaysa, waxaana ay hawada isku marinayaan fariimo kala duwan oo aad u adag oo ay u fasirtaan dadku in aysan nimankan weligood heshiin doonin oo kale. Guddaan saaxiib, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.